Bismi illaah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suuratu Tawba. Waxaa noo dambeeyey aayadihii jihaadka ka hadlayey. Qul hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayayni wanaxnu natarabasu bikum an yusiibakum allahu bicadaabin min cindihi aw biaydiina fatarabasuu ina macakum mutarabisuun. Taasaa noo dambeysay. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 53aad ee suuratu Tawba. Qul anfiquu tawcan aw karhan lan yutaqabala minkum inakum kuntum qowman faasiqiin. Weli marka aayadihii hore bay aayaddu la socotaa, darsigii hore dhammaaday. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, anfiquu bixiya dawcan adikoo ogol oo maarata wax bixinta raalli ku ah, aw karhan ama adikoo ay khasab idinku tahay oo raalli ka ahayn, labada marba lan yutaqabala minkum, laydinkama aqbalayo. Haddaad raalli idinkoo ka ah ku bixisiin oo daa'ica iyo ikhtiyaar ama adinkoo karahsanaya bixisaan, labada marba waxba laydinkama aqbalayo. Sababtu maxay tahay? Inakum kuntum qowman faasiqiin. Inakum adinku kuntum waxaad ahaateen qowman faasiqiin, qolo daacada Ilaahay ka baxay oo aan hoggaansamayn ee ah dad fallaaga ah oo Ilaahay amarkiisii diiday. Qul waxaad tiraa anfiquu bixiya xoolaha dawcan adinkoo ogol oo ikhtiyaaroo dooranaya, aw karhan ama adinkoo dhibsanaya, si kasta markaa u bixisaan lan yutaqabala minkum, laydinkama aqbalayo. Waxay la mid tahay istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yaqbal allah. Saasay la mid tahay. Sawaa'un calayka awacadta am lam takun min alwaacidiin. Qur-aanka meelo badan saas ku timi. Yacni waa isku mid haddii aad bixisaan adinkoo ogol iyo adinkoo diidan, mar kastaba waxba laydinkama aqbalayo. Sababtu inakum kuntum qowman faasiqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa dad muttaqiina, inamaa yataqabalu llaahu min almuttaqiin. Adinku marka muttaqiin ma ihidiin, dad fallaagaha tihiin oo faasiqiina oo daacadii Ilaahay ka baxay. Sababta marka Ilaahay waa sheegay, wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulihi walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaalaa walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Sababtu waa taas. Sababka aan waxba looga aqbalayn waxa weeye wamaa manacahum, kama mancin oo uma diidin, an tuqbala minhum, in laga aqbalo nafaqaatuhum, waxa ay bixinayaan, ilaa annahum ayagu kafaruu billaahi, Ilaahay bay ku gaaloobeen oo rumayn waayeen, wa birasuulihi, rasuulkii Muxamed ahay bay ku gaaloobeen aysan rumayn. Walaa ya'tuuna salaata, taas shahaadadii ahaad, waajibaadkii oo salaaddu ka mid ahayd. Walaa ya'tuuna salaata, salaadda ma imaanayaan, ilaa wahum kusaalaa, ayagoo cagajiidaya oo wahsanaya oo ay salaaddii culays ku tahay bay imaanayaan. Salaad firfircooni iyo nashaad iyo qalbi fiican iyo khushuuc ma tukanayaan. Waa soo marnay, walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliilan, wax yarba Ilaahay xusayaan, intaasna waa kusaala. Bal salaadaha qaarkood ma imaanayeen, salaadda subax iyo cishaha iyo mugdigaas waa dhuumanaya. Waa ahqalu salawaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaai wa salaatu subxi, sidaasuu nebigu ku sheegay. Munaafiqiinta waxaa ugu cusleed salaada subax iyo cishaha. Ilaa anahum wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum, nafaqadooda in laga aqbalo kama mancin, wax kale ma jirin iyo sabab kale, ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulihi, Ilaahay rasuulkiisii bay ku gaaloobeen oo ay rumayn waayeen. Walaa ya'tuuna asalaata, Salaad marka qofka hadduu Ilaahay rasuulkiisa ku gaaloobay oo iimaanba aan laga hayn, see wax looga aqbala? Ma jirto. Marka aasaasba ma leh wax looga aqbalo. Waa guri aan saqaf lahayn ma dhismayo, iyo aasaas midna ma jiraan. Marka iimaanku marka waa aasaas acmaal, markaasay waxbixintu wax taraysaa iyo aqbalku. Walaa ya'tuuna salaata, salaadda ma imaanayaan, ilaa wahum kusaalaa, ayagoo cagajiidoo wahsanaya. Kaslaanku waa qofka isagoo shaygii soo qabsan kara aan soo qabsanayn, ii soo qabo hebelow uu leeyahay. Cajsigu laakiin waa ka bedelan yahay, waxba ma qabsan karo. Qofka caajiska la yidhaahdo waa ka caajisay inuu wax soo qabsado, sabab min alasbaab waa xanuunsan yahay, laakiin kasligu ama kaslaanku waa qof ka wahsanaya wixii inuu soo qabsado isagu. Salaadda marka ayagoo cagajiidaya bay imaanayaan. Walaa yunfiquuna, wax ma bixinayaan, ilaa wahum kaarihuun, ayagoo dhibsanaya oo waxaanay bixinayaan can diibi nafsin kuma bixinayaan. Walaa yaqbal allahu ila ayib, ilaahayna wax ayiba oo qofku maaragtay uu doortay oo qalbigiisa uu ku waasac yahay buu aqbalaa, oo camalkaas mutaqiinta baa ilahay wax ka aqbala. Laakiin qof dhibsanaya markuu wax bixinayo kaas lama rabo. Walaa yunfiquuna, wax ma bixiyaan, ilaa wahum kaarihuun, ayagoo dhibsanaya. Waxaan dhahay amaan laydinku ogaadaa inaad munaafiqiin tihiin oo hadhow naftiina laydinku yimaadaa iyo maalkiinna, saasay wax u bixinaya. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu allaahu liyucadibahum biha fi alxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulkiisa, falaa tucjibka, yaysan ku cajab gelin, yaysan ku yaab gelin, amwaaluhum, xoolahan tirada badanoo haystaan gaaladu iyo munaafiqiintu, walaa awlaaduhum, iyo carruurta tirada badan, waxaas yaysan ku yaab gelin oo ku cajab gelin. Meelo kale nabiga waa loo diidaba inuu dadkaas maalqabeenkaa indhaha la raaco waxood. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi, waxaan ugu raaxaynay indhahagaa ku taaginay. Turiidu zahrata alxayaati addunyaa linaftinahum fiih, waa lagu fidnaynaya waxaan maalkan faraha badan iyo caruurtan iyo barwaaqadan iyo waa lagu fidnaynayaa. Wa risqu rabbika khayrun wa abqaa. Ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wa baniin nusaaricu lahum fi lkhayraat. Ma waxay u malaynayaan maalka iyo wiilasha la siiyey waxa lagu siyaadiyey inay tahay khayrka in loo dedejiyey? Bal laa yashcuruun, ma dareensana. Wa sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Waa la sabaansabayaa. Falaa tucjibka amwaaluhum, xoolahooda yaysan ku cajabgelin, walaa awlaaduhum, iyo caruurtooda. Inamaa yuriidu allaahu, alla wuxuu doonayaa keliya, liyucadibahum bihaa, awlaaddii iyo amwaashii inuu ku cadaabo, fi lxayaati addunya, nolosha adduunyada in lagu cadaabaa la rabaa. Oo qofkan yacni gacmihii baa ka murxaya iyo ciddiyihii, tobanka ciddiya baa ka dhilqayso, u dadaalayo oo u rafaadayo oo maal u kasbayo. Markii uu maaragtay xoolihii kasbo ayuu maaragtay ku bixinaya haddana waxaan macno lahayn. Cadaab waa marka, raaxo kuma noola, waa xoolihiisiibaa maaragtay cadaab looga dhigay. Gaalada waa aragtay walbahaar iyo waxay ku nool yihiin qalaq iyo maaragtay murug ay ku nool yihiin. Walidaalika waa isdilayaan, isagoo maalqabeena ama manaasib sare iyo jagooyin haya uu nafta iska qaadaya, ismarjinaya, bistoolo isku dhifanaya, sun cabaya. Maxaa yeele noloshiia waxay ku noqotay ciriiri iyo cadaab. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuha fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, Xoolahooda iyo maalkooda yuusan ku cajab gelin. Inamaa yuriidu allaahu, alla wuxuu doonayaa, liyucadibahum bihaa, amwaashii iyo awlaaddii inuu ku cadaabo, fi lxayaati adunyaa, nolosha adduunyada ee dhow ama liidata, wa tashaqa anfusuhum, naftooduna ay baxdo oo ruuxii ka baxo, wahum kaarihuun, ayagoo dhibsanaya, wahum kaafiruun, ayagoo gaalo ah aa nafta ka baxaysa. Sidaas uu leyla nahaar u shaqaynayo oo u cadaaban yahay oo ciriiri ugu jiro aa nafta ka baxaysa. Wa tashaqa anfusuhum wa takhruja anfusuhum, naftoodii baa baxaysa, wahum kaafiruun, ayagoo gaalo ah. Markaas cadaabkii kale uu u bilaabanayaa. Marka dadka noocaasa yacni waxa la siiyey oo maal ah waa wax maaragtay cawsgeeriyaad. Wayaxlifuuna billaahi inahum la minkum wamaa hum minkum walaakinahum qowmun yafraquun. Ilaahay wuxuu sheegayaa rasuulkiisa munaafiqiinta sida ay u naxsan yihiin oo u baqayaan inay maarata dhaar ku raalli gelinayaan oo ay leeyihiin annagu muslimiin baa nahay, idinla mid baa nahay, dad fiican baa nahay, waa iska taskiyeynayaan, waa dhaaranayaan. Wayaxlifuuna billaahi, munaafiqiinta ilaahay bay ku dhaaranayaan, inahum ayagu la minkum, adinka muslimiinta inay idinka mid yihiin, wamaa hum minkum, ilaahay wuxuu yidhi idinka mid ma ah. Suuradda suuratu Baqara waxaan ku soo marray wamaa hum bimu'miniin yukhaadicuuna allaha warasuulahu waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum. Naftooda sirayaan, laakiin ilaahay iyo rasuulkiisa ma siri karaan. Wayaxlifuuna billaahi, allay ku dhaaranayaan munaafiqiintu, inahum la minkum, inay idinka mid yihiin bay dhaar xabsiinayaan. Wamaa hum, ayagu minkum idinka mid ma ahan, xaqiiqada iyo nafsulamriga idinka mid ma ahan. Walaakinahum qowmun, hase yeeshe waa qolo, yafraquuna, baqaya. Waxaa dhaartaa ku xambaaray oo ku kallifay waa baqdin idinka baqayaan. Yaxsabuuna kula sayxatin calayhim, qaylo kasta waxay umalaynaya in ayaga la kashifayo. Suuraddaa marka waa suuradda aad u fadeexaysay munaafiqiinta oo in badan aan arki doonno, waxna aan soo marnay. Walaakinahum qowmun yafraquuna, ayagu idinka mid ma ahana, muslimiin ma ahan, been bay sheegayaan, waa baqayaan. Baqdin baa ka keenta marka inay dhaartaan oo la nabadgeliyo. Low yajiduuna, hadday heli lahaayeen, malja'an, meel ay magan galaan, dhufaysyo iyo meel ay ku cararaan hadday heli lahaayeen. Jaziira Alcarabiya waa la qabsadaa hadda. Dagaalka hadda loo socdo waa Ruum, qaswatu Tabuuk, oo 700 kiilo iyo ka sii badan xagga looga baxay, oo waxaa la galay Shaam iyo halkaas baa la aaday. Carabtii kale waa la soo jajabsaday, Maka iyo wixii ka ag dhowaay kulli lugaha la iskugu daray, muslim bay noqdeen. Meelay marka u cararaan ma leh, iyo meel ay ku dhuuman karaan iyo meel malja u noqon karta magangal ma jirto. Meeshay tagaan muslimnaa jooga, waa baqaya. Marka low yajiduuna, hadday heli lahaayeen, malja'an, meelay magan galaan iyo dhufaysyo iyo ciday ku cararaan gaalo kale, aw makhaaraatin, low yajiduuna makhaaraatin, hadday heli lahaayeen meel godad ku yaalla buuraha, qoraf iyo wixii dadku Soomaalida u yaqaaneen qorafyo, waa godka ku yaalla buurta dhexdeeda aa loo isticmaalaa makhaaraat. Aw makhaaraatin, hadday helayaan meel maaragtay god buur ku yaalla, aw muddakhalan, ama meelay galaanoo god ah, sida nafaqa hadda buuraha laga sameeyo oo kale, ama dadku ay galaan oo lagu dhuunto, waa muddakhalan, waa makaanan yadkhuluuna fiih, muddakhalan waa la isku sheegay. Aw muddakhalan, god hadday helayaan, lawallow ilayhi, malja'aas ama makhaaraadkaas ama mudakhalka ayay u jeesa lahaayeen, wahum yajmaxuuna, ayagoo xakama goyska farabaxs iyagoo ah. Jumuuca waxaa loo isticmaala faraska markuu xarigga goosto iyo xakamaha lagu hayo, intuu orodka ka bato Uu qofka dhan dardaraya oo la baxsanaya. Waxaa la jamaxa alfaras, waa xakama goostay. Low yajiduuna malja'an, meelay magan galaan hadday helayaan munaafiqiintu oo adinka idinkaga dhuuman karaan, aw makaaraatin, godad oo yacni buur ku yaalla qorafyo, aw muddakhalan, ama god maaragtay la galo caadi ah, lawallow ilayhi, waa u jeesa lahaayeen malja'aas ama makaaraadka ama mudakhalka, wahum ayagoo yajmaxuuna, xakama goys ah oo yacni farabaxsi oo aad u ordaya. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaati fain uctuu minha raduu wain lam yucطow minha idaa hum yaskhaduun. Tanna waxaa laga hadlayaa munaafiqiintii qaybahoodii. Wa minhum, wa minhum halana waa soo marnay. Wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiinta man baa ka mid ah yalmizuka ku ceebaynaya nebi Maxamedow fi sadaqaati, fii qasmi sadaqaat, sadaqaadka qaybintooda qolo kugu ceebaynaysa oo markaa dadkii munaasabka ahay ama mutaystay aad siisid, waa dad ku tuhmaysanaya oo sidaa wax u bixisay bay dhaliilayaan oo waxay leeyihiin ma habboonayn hebel in la siiyo, hebel baa ka fiicnaay. Fa in ucduu minhaa, haddii marka sadaqaadkii ayaga wax laga siiyo, raduu, raalli bay noqonayaan, waxba ma sheegayaan. Wain lam yucdaw minhaa, haddaan sadaqadii waxba laga siin, idaa hum yaskhaduuna, waa caroonayaan, qaylo iyo dacayaday bilaabayaan. Aadanuhu hadda waa saas, qofka haddii jago loo dhiibo asagoo awal mucaarad ahay waa iska aamusaya shib. Haddii jagadii laga qaado mucaaradu bilaabaya, meeshaasay ahayd, xaggay ahayd, kaaray ahayd, kanay ahayd, waxbuu tilmaamaya. Waa bini aadamka dabeecaddiisa. Minhum waxaa ka mida min almunaafiqiin man yalmizuka, man yaciibuka. Lamsiga waylun likulli humazatin lumaza, waa ceebayn. Dadku ceebaynaya nebi Maxamedow, maxay kugu ceebaynayaan? Fii asadaqaat, fii qasmi sadaqaat, sadaqaadka qaybintooda bay kugu ceebaynayaan. Fa in ucduu minhaa, sadaqaadkii haddii wax laga siiyo, raduu, raalli bay noqonayaan. Nebi Maxamed waa fiican yahay, si fiicanuu wax u qaybiya, waa cadaalad. Wain lam yucdaw minhaa, haddaan sadaqadii waxba laga siin, idaa hum yaskhaduun, waa caroonayaan, naftoodii waa caroonayaan. Waxay leeyihiin waxaan si maahan, sidaan cadaalad miya, waxaan ma in saas la yeelaa? Sidii marka fiicnaa lahayd baa lagu baraarujinayaa oo ayaga ku habbooneed aabaynta intay iska daayaan. Walow annahum ayagu raduu, hadday raalli ku noqon lahaayeen, maa aataahum allaahu wa rasuuluhu, Allah iyo rasuulkiisa waxay siiyeen, wixii loo gartay hadday raalli ku noqon lahaayeen, wa qaaluu ay dhihi lahaayeen xasbuna allah, Ilaahay baa nagu filan oo na kaafiya, sayu'tiina allaahu, alla waa na siin doonaa, min fadlihi, deeqdiisa, wa rasuuluhuna waa na siin doonaa, inaa annagu ilallaahi, alla xaggiisaan raaqibuuna, wax ka jarinayna, wax ka dalbayna, Ilahay xaggiisaan wax ka rabna. Saasaa ku fiicnayd inay yidhaahdeen, laakiin ma aysan dhihin. Walow annahum ayagu raduu maa aataahum allahu wa rasuuluhu, Allah iyo rasuulkiisa wixii ay siiyaan hadday ku qanci lahaayeen oo ku raalli noqon lahaayeen, wa qaaluu ay dhihi lahaayeen xasbuna allah, Ilaahay baa nagu filan. Aadaab weyn bay ayaddan dadka baraysaa, adab aad u weyn iyo wax maaragtay fiican iyo Ilaahay maaragtay subxaana wa tacala qofku inuu ku kalsamaado wixii uu qaybay oo loogu talagalay. Wa qaaluu xasbuna allah sayu'tiina allaahu, allahna siin doona, min fadlihi, dheeraadkiisa iyo deeqdiisa, wa rasuuluhuna waana siin doonaan, inaa annagu ilallaahi, Ilaahay baan raaqibuuna, wax ka dalbaynaa. Saas hadday dhihi lahaayeen lakaana axsan. Lowda jawaabteeda walow annahum sidaasaa ku fiicnaada, lakaana khayran lahum, laakiin ma aysan dhihin.
Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum wa fi اriqaabi walghaarimiina wa fii sabiili allahi wabni sabiili fariidaة min allah wallahu caliimu xakiim. Ilaahay markuu nooga soo sheegay, nooga soo sheekeeyey ictiraadkii nebiga ay caarideen iyo ceebtii ay sameeyeen oo sadaqada qaybteedii nebiga ay ku ceebeeyeen, hadda waxaa la sheegaya qaybtaba Ilaahay baa wax qaybiyey oo dadka qaadanaya sadaqada Ilaahay baa u cayinay. Waa farad min Allah, Ilaahay baa qadaray dadkii wax la sii lahaay iyo sida loo sii lahay, labadaba Ilaahay baa qaybiyey oo amarkaas tawaliyey, cidna uma xil saarin. Inama asadaqaatu, sadaqaadka waxaa iskale lilfuqaraa'i, dadka fuqarada oo waxba haysan, waalmasaakiini baa iska leh, waalcaamiliina calayha, dadka ka shaqaynaya zakada. Ila waagi hore zakada dad baa keeni jiray oo dadka ka soo aruuri jiray, dadna waa ilaali jireen, kuwa waa qaybi jireen, saasay kala ahaayeen. Oo yacni qayb dhana waxay u xil saarneed zakooyinka iyo arrimaheeda baytulmaalka, in waxaa dadkiina laga keeno, markay kuwaas keenaan qolo kale loo dhiibayaa, qoladaas kuwa qaybinaya iyo kuwa ilaalinaya iyo waxaasay leeyihiin. Dadkaas marka qayb bay ku leeyihiin zakada, waa shaqaysteen, xooggooday ku shaqaysteen. Fuqaraa baa laga bilaaba. Marka faqiirku waa qof aan waxba haysan oo miskiinka ka roon. Miskiinku waa qof xoogaa shaqaysta laakiin noloshiisa aysan dhammaystirnayn. Xoogaa maarata biluu soo shaqaystaa, birimi iyo sugunta iyo taarsan ma leh. Waxaa laga yaaba birimi iyo sugunta hadduu helo qado iyo casho ama quraac iyo maarata casho, xoogaagaas isku celcelinaya oon tiro badnayn, waa miskiin, waa iska shaqaysta. Qur-aankuna waa sheegay, ama asafiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri. Waa dad iska dabata ahoo badday ka kalluumaysanayeen, waa shaqaysanayeen, masaakiina le yacmaluuna haddana. Marka miskiinku shaqu hayaa, laakiin faqiirku wax badan islama hayo, waa qof dhibaataysan. Waxaa loo hormariyey marka faqiirka inta kaleo dhan asagaa ka baahi badan oo xaajadiisa ka badan. Waa qof mutacafifa oo dadka aan waxba weydiisanayn, maarata xoogaa xishoonaya. Miskiinku laakiin waa qof iska baryootamaya hadduu rabo, oo ciddaana wax siinaysa, midkaan kale wax siinaya, asagaa dhergaya. Kaas marka miskiin maaha. Miskiinku waa qofka dhowrsan oo dadka waxba weydiisanayn, baahiduna ka muuqato. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafan, waa soo mara. Inama asadaqaatu, sadaqaadka waxaa leh lilfuqaraa'i, laamtu waa tamliik, wa dadkaasaa mutaysto iska leh. Waalmasaakiini baa iska leh, dadka masaakiinta ah oo danleyda ah. Waalcaamiliina, kuwa ka shaqaynaya calayha sadaqada. Waalmu'allafati quluubuhum, dadka quluubtooda la soo dhowaynayo oo islaamka maaragtay lagu soo dhowaynayo, dadkaasaa iska leh. Ayagu marka waa qaybo dadkaas, dad wax loo siinayo inay islaamaan sida nebigu wax u siiyey Quraysh raggii maaragtay madaxyaweynta ahay oo markii laga qabsaday sanadkii sideedaad Safwaan ibnu Umaya, Xunayn khanaa'imteeda wax laga siiyey 100 geela. Markaas ka bacdi ayuu si fiican u toosay oo u islaamay, isagoo mushriga ayuuna ka qayb galay. Si wax loo siinayey marka loo siinayey, markii dambe islaamkii baa kusoo duxay, Ilaahay baa khayr la damcay. Waxaa kaloo maaragtay soo noqon kara mu'allafat alquluub, dad wax loo siinayo islaamkoodu inuu sii wanaagsanaado oo xoogaa maaragtay sibaa maaragtay wax ka yihiin, in marka uu xoogaa sugnaado la siinayaa. Waxaa wax loo siinayaa dadka la midka ah inay islaamaan. Ninkan waa nin oday ah oo qabaa'il dhan xukuma.
Marka sida dadka la midka ah ay u soo islaamaan oo loo soo jiito. Waxaan soo marnay Maalik ibnu Cawf Annasri oo Hawaasin odaga u ahaay, waa kii nebigu uu markii dambe inta sii daayay waxna la siiyey. Ninkaas marka waxa lagu gaadaya dadkii kale oo asaga la ayniga ahay ama la midka ahay. Afartan marka lilfuqaraa walilmasaakiin walilcaamiliina walilmu'alafati quluubuhum, laan baa la geliyey, ayagaa iskale toosaa wax loo siinaya, cidna wax looguma dhiibay, gacanta laga gelinaya maadaama ay taalaamtu lilmulki, ayagaa iskale hanaaya. Dadka kale laakiin meelo kalea lagu siinaya. Wa fi riqaabi baa iska leh, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum, kuwa qalbigooda la soo dhoweynayo, islaamka lagu soo dumayo. Wa fi riqaabi wa fii faki riqaab, addoommada maaragtay in lagu xoreeyo oo qofkan waxa wax loo siinaya hadda addoon nin baa iska leh, markaasaa laga gadayaa, ninkii marka laga gadaa la siinaya, isaga wax lama siinaya addoonka. Qofki iska lahaay, ninkan addoonka sayidka ahaay baa leeyahay meeqaa addoonkan ku gadanaysaa? 100,000 waa kan, baytmaalkaa laga siinaya sadaqada. Waalghaarimiina iyo dadka daymoobay oo muslimiinta ah, dadkaasna iyagana waxaa la siinayaa qayb ka mid ah zakada. Alghaarim waa dhowr qaybood. Nin asagu siduu ganacsi iyo wax ugu jiray musallifay oo dayn galay. Mararka qaarkood waxay noqon karaan qof laba qabiiloo isdagaashay ama laba kooxoodoo isdagaashay buu wuxuu ku kala maslaxeeyey xoolihiisii, intuu dayn u soo qaaday buu ku kala furdaamiyey, diyooyinkii wixii kala bixiyey. Ninkaas inuu weydiisto maadaama maslaxo caama uu ku daymoobay waa u bannaanta. Waxaana jira xadiis nabiga alay isalatu salaam, Qabiisatu bnu Mukhaariq Alhilaali uu nebigu yidhi, waxaan u imid Nebi Maxamed anoo soo qaaday dayn oo aan dad ku kala maslaxeeyey. Markaasuu nebigu yidhi, bal nala joog, aqim xataa ta'tiina sadaqa, ilaa sakada noo timaado iska joog, fa na'mura laka biha, markaasaan ku amraynaa. Markaasaa uu nebigu ku yidhi, yaa Qabiisa, ina almas'alata laa taxilu ila liaxadi halaath. Su'aasha iyo baryadu saddex midkood bay u bannaan tahay. Rajulin taxamala xamaalatan faxallat lahu lmas'alatu xataa yusiibahaa. Nin dayn soo qaatay oo dad ku kala dhex galay, ku kala maslaxeeyey, diyo ku kala bixiyey, dhiig ku kala bixiyey, ilaa uu maarata ka helo wixiisii, uma yumsiku, wixiisi marka hore waa ka istaagay. Marka taas waa midda koobaad oo hadda waafaqsan xadiiska. Iyo nin ay ku dhacday musiibo oo xoolihiisii ay cirib tirtay, asaguna inuu weydiisto dadka. Sida hadda mararka qaarkood gubasho iyo waxbaa dhacaya, ama maarata biyaha wixii qofka ka beertii baa ka hallaabaysa, ama hantidii uu haystay ka baaba'aysa, qofkaasna waa weydiisan karaa ilaa uu helo nolol uu ku istaago. Iyo ninka saddexaad oo ah saddex qof oo ka warqaba xogtiisa oo weliba dadkiisa xiga ah, yaa intay istaagana waxay leeyihin, wallaahi laqad asaabat fulaanan faaqatun, hebel waxaa ku dhacday dhibaato, asagana inuu weydiisto waa leeyahay. Wixii ka soo haray marka wuxuu yidhi, famaa siwaahuna min almas'alati suxtun, xaaraan. Wixii intaa su'aal ka soo haray yaakuluhaa saaxibuhaa suxtan, oo qofkii saaxiibkiisa u cunayo xaaraannimo. Ujeeddadan hadda waxay ahayd dadka khaarimiinta ah waa dad daymoobay, dadkaas sakada qayb baa laga siinayaa. Wa fii sabiili illaah waalghaarimiina wa fii sabiili illaah, iyo jidka Ilaahay. Jidka Ilaahay waa dadkii duulayey oo jihaad fii sabiili illaahi wixii looga dhigi lahay sahay iyo maaragtay hub iyo wixii gaadiid ah ayaa lagu gadaya. Taasna waa qayb ka mida yacni sadaqada fii sabiili illaahi, waa jidka Ilaahay, liiclaahi kalimat illaahi, jihaad fii sabiili illahi. Dad hadda iska waasacsado masaajidda la dhisayo, masaajidda la dhisayo laguma sheegin qur-aanka. Qur-aanka waxaa la sheegay wax dadka wax u taraya oo qofkii naftiisii asagii toos ah. Qofkan addoonnimadii laga xoreeyey, qofkan deynkiia laga bixiyey, qofkan maaragtay waxaa lagu caawiyey wixii uu ku dagaalami lahay, hadday tahay sahay iyo gaadiid iyo hub intaba. Wabni sabiil waa midka ugu dambeeya, iyo musaafirka. Ibnu sabiil waa waddada inankiisii, qof waddada haya, hadduu rabo maalqaban ha noqdo beledkiisii, laakiin hadda musaafir miskiin meel kale tega waa qariib, asagana waa in maaragtay laga bixiyaa wixii uu ku noolaan lahay, hoteelkiisii iyo jiscinkiisii iyo saayadiisi waa in la siiya. Sideeddaas qaybood baa sadaqada Ilaahay uu ugu talagalay. Sideeddaas qolo marka ma waajibaa dhammaantood in la wada gaarsiiyo, mase qaybo ka mida haddii la gaarsiiyo waa kifaaya? Ila kulligood hadda jamc fuqaraa, faqiir keliya maaha, hal faqiir ma aha, hal miskiin ma ahan, hal caamil ma ahan. Qaarkood kuwaan hadda ma jiraanba, wax zake soo qaada hadda ma jiraan. Alcaamiliina calayha ma leh. Maxaa yeele dowlad islaama oo dadka islaam ku dhaqda oo zakada ka soo qaada oo fuqaradii ku celisa ma leh. Wuxuu nabigu yidhi tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu fii fuqaraa'ihim. Ma lahaya, ma jirto. Si kasta ay dadka qaarkood xataa ay u soo dhoweeyaan arrintaas weli caamkaa ma leh. Marka waxay leeyihiin culummadu siday u badan yihiin, haddii qaybo ka mida la siiyo, masaakiin baa dhowr laga siiyey waa kifaaya, ama fuqaraa qayb laga siiyey waa kifaaya. Hadda fi riqaab ma jiraan, ilaa jihaad fii sabiil illahi ku yimaadiin addoon la qabsado, muslim iyo gaalo intay ay dagaalamaan dadka lagu qabsado baa la yidhaahdaa addoommo. Carab iyo cajam waxay doonaan ha noqdeen, gaalo iyo muslim markay dagaalaan wixii lagu qabtaa la yidhaahdaa addoommo ama riqaab, ayadana hadda lama hayo. Alghaarimiin, qofkan hadduu deymoobay in wax laga siiyo zakadii qayb xaq uu leeyahay, laakiin ma ahan zakadu inay noqoto qaraabakiil iyo maaragtay qofkan saaxiibnimo iyo qofkan hebel iyo ma leh. Waa waajib Ilaahay ku saaray oo dadkan loo magacaabay la sheegay. Qofka hadduusan mutaysan waa inaadan siin. Hadduu qaraabo yahay qofkan oo uu ku jiro noocyadan, waa silatun wa sadaqatun, qaraabo xiriirina waa tahay, sadaqana waa tahay, labadiiba waa isku tahay. Laakiin waa inuu noqdaa bishardi faqiir, miskiin, khaarim, inta badan hadda la hayo, ibnu sabiil, qof meel kale ka yimid oo ku yimid waa siin karta. Fariidatan min allah, sideeddaa la soo sheegay waa fariida min allah. Ilaahay wuxuu uu qadaray, xugun Ilaahay uu farad yeelay jidayntiisa iyo qaybtiisa labadaba. Ilaahay baa jideeyey oo sidaa ka dhigay zakada, haddana dadkan u magacaabay sideedda ah. Fariidatan min allaahi waa waajib Ilaahay xaggiisa ka yimid. Wallaahu alle caliimun, waa alla ku cilmi badan arrimaha baadinkooda iyo daahirkooda iyo masaalixda addoommada. Xakiimun, waa alla falsuuban oo waxa uu samaynayo ama uu leeyahay ama uu jidaynayo, sharciyeynayo ama uu xukumayo, xikmad buu ku dhisay. Iska samee ma ah, waa xikma. Waa aadanaha waxa iyo khaaliq ay ku kala bedelan yihiin. Makhluuqu ma yaqaano maslaxada addoommada. Walidaalika waxaa arkaysaa waxbay inta la sameeyo aa leeyahay qaanuun fulaan baa wakhtigaa soo baxay, dhowr sano ka bacdi waxaa leeyahay waa la ilqeeyey qaanuunkaas, waa laga booday.
Waa la baabi'iyey. Maxaa dhacay? Wadciga lama socon karo. Laakiin waxa Ilaahay uu jideeyey ilaa adduunyada ay ka dhammaato waa la soconaya. Ilaahay isku maaragtay ratibay, asagaa isku beegay. Ilaa asaga wuxuu og yahay waxa kaa dambeeya iyo waxa kaa horreeya iyo waxa ku sugan tahay. Adduun iyo aakhira lagaaga sheekeeyey. Marka Alla waa caliim xakiim. Waxaan uu maaragtay jideeyey cilmibuu ku jideeyey, jahli kuma, aqoon darro kuma jideyn. Adugu laakiin markaa wax dejinaysid aqoon uma lihid, waxa berri aad galabsanaysid ma ogi, iyo waxaa hadda aad dhigaysid male, waxba kama ogi. Meeqaa la arkaa hadda la leeyahay waxaas waa la bedelay, maxaa dhacay? Maya, hadday soo baxday. Qaanuunka hadda waa in lala socodsiiyaa. Maanta waxa jira qodobaa la bedelayaa, qodobkaas waagi hore ma jirin, haddaa la bedelaya leeyahay. Hadda soo ayaan dhowr ma dhicin nin in la yidhi gaala waxa la keenayaa bangiga, soo ma jirin? Qaanuunkooda kuma jirin, ayagu ay samaysteen in gaal uu noqdo. Hadda markay baashi isku toostaa waxaa la yidhi hadda waa in la bedelaa kii nin kasta laga dhigaa jaantaa furan. Waagi hore lama ogeyn inuu gaal imaan doono, may ogayn ayagu, ma ogeyn. Haddaa la helo waxa li marka qodobkan hala baaskareeyo, hala sameeyo, hala soo marsiiyo, waa kaas iyo wax la mida kuwaas oo dhan, iyo kuwa hadda hoosta laga wado laleeyahay hala geeyo oo hala baaskareeyo, maaragtay haween iyo maaragtay cafaariid kale iyo shayaadiin iyo gaala ay wataan oo leeyahay 18 jir oo qofku qaangaara. Ilaaha noo sheegay iyo rasuulkiisa, ayaga ma warsanayo, mana lagala tashanayo ayada. Marka Ilaahay waa xakiim caliim ah. Wa minhum aladiina yu'duuna الnabiya wayaquuluuna huwa udunun qul udunu khayrin lakum. Minhum munaafiqiinta waxaa ka mid ah aladiina kuwa yu'duuna الnabiya, Nabi Moxamed kuwa dhibaya calayhi isalaatu wasalaam, hadal bay ku dhibayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin huwa nebigu udunun, waa dheg wax maqasha. Annaga waxbaan u sheegaynaa, waa iska yeelaya, waa u dhaaranayna, waa naga aqbalaya, waa udunu dheg, wax kasta loo sheego waa yeelaya. Hadalkaas waa dhib waa. Marka nebigu wax kasta ma dhegaysto, beenay ku sheegeen. Wa minhum waxaa ka mida min almunaafiqiin aladiina yu'duuna الnabiya, kuwa dhibaya nebiga, wayaquuluuna dhahaya huwa nebigu udunun, waa dheg. Yani qaala lahu shay-an, idaa man qaala lahu shay-an sadaqahu, qofkii wax u sheega oo u rumaynaya. Waman xadaahu fiina sadaqahu, faidaa ji'naa waxalafnaa lahu sadaqnaa sadaqanaa, haddaan u nimaano oo u dhaaranno waa noo rumaynaya. Marka waa udun, wix loo sheego maqlaa. Qul waxaa ku tiraahdaa, Ilaahay baa u laqinaya jawaabti, udunu khayrin waa dheg khayr maqasho, sharta ma maqlo. Udunu khayr buu lakum idinka idin yahay, wixii khayra ayuu dhegaystaa. Midka runta sheegaya iyo midka beenta sheegaya waxyigaa ka shifaya oo u sheegaya. Ina almunaafiqiina lakaadibuuna, sooma saas Ilahay u sheegay. Ida jaa'aka almunaafiquun qaaluu nashhadu inaka larasuulu allah wallahu yaclamu inaka larasuuluhu, Ilaahay og, wallahu yaclamu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Qul waxaad tiraa udunu khayrin waa dheg khayr maqasha, lakum buu idin yahay adinka. Yu'minu billaahi, alluu rumeeyaa Nebi Moxamed, wax alla wixii xagga Rabbi ka yimid waa rumeeyaa. Wa yu'minu lilmu'miniin, mu'miniintana waa u rumeeyaan waxay u sheegaan, laakiin munaafiqiin kama dhegaysanayo gaalo. Marka udunu sharin ma ahane, waa udunu khayr. Yu'minu lilmu'miniin, wuxuu rumeeyaa mu'miniinta. Wa raxmatun buu u yahay naxariis liladiina aamanuu minkum, kuwa adinka idinka mida oo mu'miniintaana wuxuu yahay raxmad. Ee raxmad hadduu u yahay, gaaladana muxuu yahay? Ashidaau cala alkufaar. Muxamadun rasuulu allah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum.
Muslimkana waa u naxariistaa iyo mu'miniinta, gaaladana waa ku adag yahay, wax dabaca iyo maleh. Waraxmatun liladiina aamanuu minkum, kuwa idinka midana oo mu'miniintana naxariis buu nebigu u yahay. Waaladiina yu'duuna rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa kuwa dhibaya oo af iyo adin ku dhibaya, lahum waxay leeyihiin cadaabun aliim, cadaab xanuujiyay leeyihiin. Aakhirana waa kaas. Yaxlifuuna billaahi lakum liyurduukum wallahu warasuuluhu axaqu an yurduuhu in kaanuu mu'miniin. Yaxlifuuna billaah, allay ku dhaaranayaan munaafiqiinta, lakum adinkay idiin dhaaranayaan muslimka ah. Maxay idinku dhaaranayaan? Liyurduukum, inay idin raalli geliyaan oo wixii ay sameeyaan aad iska daysaan oo raalli ka noqotay. Yaxlifuuna billaahi lakum, adinkay idiin dhaaranayaan, liyurduukum, inay idin raalli geliyaan. Wallaahu alle axaqu asagaa mudan an yurduuhu, inay raalli geliyaan, wa rasuuluhu rasuulkiisa axaqu mudan an yurduuhu, labadaba. Ilaa ridaha alle waa ridaha rasuulka, ridaha rasuulkana waa ridaha alle. Man yudic illaha faqad adaaca Allah, waa isku mid labadooda. Wallaahu wa rasuuluhu axaqu, allah iyo rasuulkiisa ayaa mudan an yurduuhu, inay raalli geliyaan meesha adinka idinka raalli gelinayaan, in kaanuu mu'miniina, hadday mu'miniin yihiin sidaa ha yeeleen, ilaahay raalli geliyay rasuulkiisa. Alam yaclamuu, miyaysan ogeyn, annahu arrinku man yuxaadid illaaha, alla qofkii khilaafa, dhinac mara, alla maaragtay la dagaalama. Yacnii xaddigu waa inuu qofku dhinac maro sharcigii ilaah. Markaad dhinac martid, sharcigina dhinac kaleo kaa jira. Anta fii shiqin wa huwa fii shiqin aakhar. Alam yaclamuu, miyaysan ogeyn, annahu arrinku man yuxaadid illaaha, alla qofkii dhinac mara oo sharcigiisa hareer mara oo ilaahay khilaafa, wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafa, fa anna lahu inuu leeyahay miyaysan ogeyn naara jahannama, jahannamo naarteeda, khaalidan fiihaa, asagoo ku waaraya. Daalika waaritaankaasu alkhizyu alcadiim, waa dulli aad u weyn in naar lagu waaro jahannama ah. Alam yaclamuu annahu man yuxaadid illaha warasuulahu, allah iyo rasuulkiisa qofkii khilaafa oo dhinac mara oo maaragtay la dagaalama, fa anna lahu naara jahannam, naarta jahannamo inuu leeyahay miyaysan ogeyn, khaalidan fiihaa, naartaas isagoo ku waaraya oo weligiis aan ka baxayn. Daalika waaritaankaas naarta jahannamo lagu waaro alkhizyu alcadiim, khizyiga waa dulli iyo daraaw iyo liidnaan iyo xaqirnaan iyo maarata silca, khizyi aad u weyn. Yaxdaru lmunaafiquuna an tunazala calayhim suuratu tunabi'uhum bima fii quluubihim qul istahzi'uu in allaha mukhrijun ma taxdaruun. Yaxdaru lmunaafiquun, munaafiqiintu waxay ka digtoon yihiin an tunazala calayhim, in lagu soo dejiyo. Tunazala iyo tunzala laba qiro isku macno. Yaxdaru lmunaafiquuna waxay ka digtoon yihiin oo iska jiraan oo iska ilaalinayaan, xadarku waa wax ka digtoon tahay, an tunazala calayhim, in dushooda lagu soo dejiyo, suuratun suurad, tunabi'uhum ka warramaysa, bimaa fii quluubihim, waxa qalbigooda ku jira bannaanka soo dhigaya, suurad ka warramaysa sida suuraddan oo kale hadda, wa minhum wa minhum wa minhum, saasay ka digtoon yihin oo iska jiraan, laakiin maxay ka digtoonaa karaan? Yaxdaru lmunaafiquuna an tunazala calayhim suuratun, suurad inay ku soo degto bay iska jiraan oo iska ilaalinayaan, suuraddaasoo tunabi'uhum ka warramaysa bimaa fii quluubihim, waxa qalbigooda ku jira. Qul waxaad tiraa istahzi'uu, ku jaasjaasa, ina allaha mukhrijun maa taxdaruun, Ilaahay wuxuu bannaanka soo dhigayaa waxa ka digtoontihiin baa la soo muujinayaa, rasuulka iyo wax ka sheegiisa iyo diinka islaamka iyo waxaasoo dhan iska jeesjeesale. Istahzi'uu marka amar ma ahan oo la leeyahay loo fasaxayo, waa amru tahdiid baa la yidhahda. Marka hadda rabti qofka inaad ilmaha ama qof aad tiraahdid waxaa rabti samee, anaa kaa dambeeya, saa rabti yaal, saa rabti yaal markaa leedahay, marka macnaheedu maaha inaad fasaxaysid, handadaad baa la socota. Waxay la mid tahay icmaluu maa shi'tum, qul tamatac bikufrika qaliila inaka min asxaabi annaar, qul tamatacuu faina masiirakum ila annaar. Tamatacuu kulli waa amar, laakiin amarkaas ooma jeedo shay hadda loo bannaynayo ee waa tahdiid iyo good. Qul istahzi'uu, jeesjeesa diinka iyo ilaahay iyo rasuulka ku jeesjeesa, ina allaha alle mukhrijun wuxuu soo bixin doonaa maa taxdaruuna wax ka digtoontihiin aa bannaanka la keenayaa. Am xasiba aladiina fii quluubihim maradun an lan yukhrij allaahu adghaanahum, ma waxay u maleeyeen kuwa qalbiga ka jiran oo munaafiqiinta ah ilaahay inuusan soo bixinayn waxa uurka uga jira. Adghaan waa jamcu diqnin, waxaa maarata uurgunudkaaga. Wala tacrifanahum fii laxni alqowli wallahu yaclamu acmaalakum, suuratu Muxamed ama alladii baa ugu tegi doonaa insha allah. Waidaa jaa'uuka xayowka bima lam yuxayika bihi allah wayaquuluuna fii anfusihim lowlaa yucadibuna allahu bima naquulu. Wax hadalkan lenamana lagu cadaabo ilay xasbuhum jahannamu yaslawnahaa fabi'sa almasiir. Walain sa'altahum layaquulunna inamaa kuna nakhuudu wanalcabu qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Walain sa'altahum, haddaad weydiisid, layaquulunna waxay ku leeyihiin, haddaad tidhaahda jeesjeeskan maxaa dhacay oo diinka alle iyo rasuulka u ceebaynaysid, walain sa'altahum haddaad weydiisid nabi Maxamedow, layaquulunna waxay ku leeyihiin inamaa kunnaa waxaan ahayn nakhuudu kuwa iska dabaasha, waa iska maaragtay dabaalanaynay, haasaw baa ku jirnay, maaragtay jidkaan isku dhaafinaynay, waxba dhibaato ulama jeedin, wanalcabu waa iska ciyaaraynay, markaan Tabuuk usii soconnay jidkan sheekada iyo haasawga ku goynaynay, waa isku maaweelinay. Ee hadal annaga maaragtay aan aaminsannahay ama maaragtay aan rumaysannahay ama qalbiga naga jira ma ahan, waa iska ciyaar. Inamaa kunaa nakhuudu wanalcabu, jeesjeeskan lagu jeesjeesayo Allah iyo rasuulkiisa iyo diinka waxay leeyihiin waa wax naga aad ciyaar iyo kaftan iyo maaragtay haasaw. Qul waxaad tidhahdaa abillaahi alle wa aayaatihi iyo aayaadka alle kitaabkiisa wa rasuulihi iyo rasuulkiisa miyaa kuntum tastahzi'uun ku jeesjeesayseen? Ciyaar may galaan ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa? Wax lagu ciyaaro miya? Cayaartooda iyo dhabtoodaba waa gaalnimo. Qul abillaahi ilaahay miya wa aayaatihi iyo aayaadkiisa wa rasuulihi iyo rasuulkiisa kuntum aad ahaydeen tastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, wax garowshaa ma leh. Laa tactadiruu, cudurdaarka waa leedihin inamaa kunaa nakhuudu wa nalcabu, cudurdaarkaas ma jiro, aqbal ma ahan. Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, qad kafartum gaalowde bacda iimaanikum, iimaankaa sheega jirteen oo afka idinka ahaa saarnaay oo aad ku dhuumanayseen waaba gaalowdeen, sidaasaa ku gaalowdeen. Qad kafartum bacda iimaanikum, iimaankiinni beenta ahay baad ka bacdi gaalowdeen. In nacfu can daa'ifatin minkum, qayb idinka mida haddaan cafinno, nucadib daa'ifatan, qayb kalena cadaabaynaa, biannahum kaanuu mujrimiin, inay dembilayaal waaweyn yihiin daraaddeedana loo cadaabay. Gaalo xun baa tihiin. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum Hadalkaas istihzaha ah baaba gaalnimaha. Hadda waxaa arkaysa dad yani maarata aqoon sheeganaya oo qaarkood shahaadooyin sare iyo oo dhahaya diinka islaamku hadda maaragtay lama socon karo. Wacyigan hadda iyo dadkii annaga naga aqoonta badnaay, technolojka badnaay, America iyo fulaan iyo baa maaragtay hirgeli waayey, annagu xaggeen joogna, Afrikaanaan nahay ay ku leeyihiin. Maxaa iskugu jira? Diinkan waa ilaah baa iska leh, khaaliqii koonkan abuuray, asagaa maaragtay soo dejiyey, asagaa rasuul u soo diray, asagaa dadkii u abuuray ugu talagalay inay ku dhaqmaan. Maxaa uga jira Boosh iyo maaragtay cafaariid kale iyo maaragtay Taraab iyo shayaadiintaas? Waxay ka yihiin male, waxay og yihiin waxba ma kala oga. Qofaan ilaahayba rumaysnayn caqliba maleba. Low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kunaa fii asxaabi saciir bay ku cataabi doonaan. Caqli male. Asaguna wuxuu haystaa inay yihiin dadka maaragtay talada ay ka go'do oo adduunka haysta. Dad badana ku dagan oo dhaha America meel lagu aadaa, maxaa la isku taagaya, maxaa saas loo yeelaya? Waxba maaha. Aawa Ruum aka hadda aayadaha hadda lagu jiro, Ruumaa loo duulay, 30,000 ku duusha, iyagana boqolaal kun ay ahayd, waa kala carareen, meeshii eberaa la tegey. Gaala waa saas, laakiin waxay rabtaa nuxur iyo iimaan run ah ay u baahan yihiin, iyo dadku inay hurdada ka kacaan muslimka ah oo ay maaragtay waxooda samaystaan, laakiin ayagii dad la mid ah waxba isma dhaanto. In nacfu can daa'ifatin minkum, qayb idinka mida haddaan cafinno, nucadib daa'ifatan, qayb baan cadaabaynaa, oo dhammaantiin laydima wada cafinayo, lagama maarmaan waa qaar in la cadaabo, biannahum kaanuu mujrimiin. Waxaa loo cadaabayaa dembi la'aan ma ahan, waa mujrimiin, dad dembilayaala oo hadalkan gefka ah oo diinka Ilaahay ku jeesjeeseen baa yimid. Hadda kuwo Soomaaliyaabaa iska soo baxadoo maalinba mid soo baxay oo leeyahay naago iyo nimanba leh oo dhahan waa maaragtay diinka markaan raadiyey waxaa ii soo baxday inuusan waxba ahayn. Ay bannaanka la dhiganayaan oo ay meelaha qaarkood soo geliyeen. Qofkaas marka ciriiri asaa gelaya. Kuwii gaalada ahayba hadda meelay galaan la oo Nebi Maxamed alay salatu salaam wax ka sheegay oo sameeyey maaragtay karkatarka iyo sawirada, meelay galaan iyo waalidiyahoodii iyo loo taagla'ya eber, wax ilaaliyaa la waayey oo kharashka ku baxaya iyo waxay noqotay wax badan ilaa qaarkood maaragtay ay hadda ka wada baqeen. Marka ninkii Nebi Maxamed iyo diinka Alle faragashada waxa cawaaqib xumuu ka helay. Almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkari wayanhawna can ilmacruufi wayaqbiduuna aydiyahum. Ilaahay wuxuu inkirayaa munaafiqiinta oo ka bedelan muslimka, uurkay gaalo ka yihiin, afkana muslimnimay ka sheeganayaan. Dadka marka inay khaldaan baa qaarkood laga yaabaa, sida ay yihiin la tilmaamay. Tilmaamaha ay leeyihiin almunaafiquuna, ragga munaafiqiinta ah, waalmunaafiqaatu, haweenka munaafiqaadka ah oo uurka maarata gaalada ka ah, afkana muslim ka sheeganaya, bacduhum qaarkood min bacdin qaarka kaleu ka ahaaday, welibay isku yihiin, ayagaa maarata isku tiirsan, ayagaa wax isku sheegta. Bacduhum min bacdin sidee marka? Ya'muruuna bilmunkari, shayga munkarkaa oo sharciga lagu inkiro ayay isfarayaan, xumaanta. Wayanhawna can ilmacruuf, wanaaggana waa iska reebaya. Wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahoodana bixitaankii lagu bixi lahay nafaqaadka wanaagsan iyo jidka Ilaahay iyo sadaqaadka iyo khayraadka waa ka laabanaya. Yaqbiduuna aydiyahum, gacmahoodii bay bixiddii fii sabiil lah wax lagu bixiye ka reebanayaan. Tilmaamahoodi waa kuwaas. Ya'muruuna bilmunkari, munkarka waa wixii sharcigu inkiro oo aan sharciga uusan rabin oo ogolayn, munkarkaas bay isfarayaan, xumaanta. Wayanhawna can ilmacruuf, Shaygii wanaagsanaana waa iska reebayaan. Wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahoodana waxay ka laabanayaan bixitaankii lagu bixi lahay fii sabiili illaahi maalka. Nasullaaha, Ilaahay bay maaragtay dikrigiisii iyo xuskiisii ay ka tageen. Fa nasiyahum, Ilaahayna waa ka tegey. Nasiyahum halmaan maaha, Ilahay wax ma halmaamo. Laa yadilu Rabbii walaa yansaa. Ilowshaha waa sifo naqsiya, sifo naqsiyana Ilaahay ma leh. Marka waxaa la leeyahay yani waqiila alyowma nansaakum kama nasiitum liqaa'a yowmikum haada, yani mucaamalada ay Alla kula dhaqmeen oo ah inay ka tageen xuski Ilaahay iyo khayrka inay wax ku bixiyaan bay ka tageen, Ilaahayna saas kula mucaamalooday sida ay maaragtay sameeyeen. Nasullaaha, Ilaahay bay maaragtay iloobeen oo ka tageen xuskiisii. Fa nasiyahum, isagana waa ka tegey oo sidii ayaga maaragtay sameeyeen baa lagula dhaqmay. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta uurka gaalada ka ah, hum ayagu alfaasiquuna, waa kuwa ka baxay dariiqii xaqa iyo dariiqii wanaagsanaay oo galay dariiqii baadida. Alfaasiquuna waa alkhuruuj can itaaca, fisqi waa kaas. Wacad allaahu, Alla wuxuu u yaboohay almunaafiqiina, ragga munaafiqiinta ah, waalmunaafiqaati, naagaha munaafiqaadka ah, waalkufaara, iyo gaaladii kale oo ayagu waxooda bannaanka yaalleen. Ila kuwan ayagu muslim bay qarsanaya, muslimkii bay bannaanka soo dhigayaan, laakiin gaalnimada u qarsoon tahay. Ayagaana ka dara marka gaalada waa soo maray. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, ina Allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Dhammaantood halkaasa iskugu geynaya. Wacad allaahu almunaafiqiina, ragga munaafiqiinta Ilaahay wuxuu u yaboohay, waalmunaafiqaati, naagaha munaafiqaadka ah, waalkufaara, iyo gaalada, naara jahannam, naarta jahannamo aa loo ballanqaaday oo loo diyaariyey dadka sidaas sameeyey. Khaalidiina fiihaa, ayagoo naarta ku waaraya. Hiya xasbuhum, naartaasa ku filan kaafigooda. Xasbi waa soo mara wax badan, waa lafdi Ilaahay moogi wax kalan loo isticmaali karin. Xasbuna Allahu soo mar. Hiya xasbuhum, jahannamo ayaa ku filan oo cadaab ayadaa u kaafisa. Intaa kaliya laguma dayn, walacanahum allaahu, Allah naxariistiisa ka fogeeyey oo wax khayra ma arkayaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun muqiimun, cadaab joogto ah oo nafis aan lahayn, aan lahayn wax yaroo dabaca. Laa yufataru canhum, wax yaroo xataa nafisa lama siinayo. Uma laa yamuutu fiiha walaa Yaxyaa, mana dhimanayo mana noolaanayo. Mar kastaba jirkii baa laga bedelaya. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayrahaa liyaduuqu alcadaab, walahum cadaabun muqiim, waxay leeyihiin cadaab joogto ah. Wallahu aclam.
الله أكبر،